Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay shirka golaha wadatashiga qaran ee kusoo gabagaboobay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan waxaa ka maqnaa dowlad goboleedka Puntland, waxaana madaxweyne Farmaajo uu ka hadlay arrimo kala duwan oo si weyn u saameynaya siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhibaatooyinka gaarka ah ee kusoo laalaabanaya dhankaas iyo siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sheegayna in tani ay noqon karto dhibaato kala geysa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo marka la fiiriyo qodobada ugu muhiimsan ee oo diiradda saaray ayaa waxa uu si adag u dhaliilay qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si cad u sheegay in qodobada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ay khatar ku yihiin dowlad dhiska iyo midnimada dalka, ayna sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed, waa xiisadaha siyaasadeed ee dalka ka taagan, sidoo kalena ay dhibaato weyn ku yihiin waa geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa kale oo qodobadiisa ka mid ahaa maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland, oo uu sheegay in Puntland oo ka maqan shirkan uusan waxba soo saari karin. Puntland inay weli ka maqan tahay golaha wadatashigu waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka, ayuu yidhi Farmaajo, iyada oo dowladda Soomaaliya ay iska indhatirayso dowlad goboleedyada iyo tabashadooda, siyaasiyiinta iyo sidoo kale daneeyaasha arrimaha Soomaaliya qayladhaanta ay dirayaan. Waxa kale oo madaxweyne Farmaajo uu si adag uga hadlay arrimaha la xiriira laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa, wuxuuna sheegay laalidda dastuurkii la isku raacsanaa inay sababtay inay lunto sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay'adaha dowladda. Waxaa laga filayay shirka inuu dib ugu laabto hanaanka dastuuriga ah ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka tarjumaya danahooda gaarka ah, kuwaas oo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqaysana dowladnimada iyo sharciyadda hay'adaha federaalka. Waxaa sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu si adag uga hadlay hor istaagga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In la hor istaago dowlad goboleedyada doorashadooda iyaga oo wakhtigii loo mudeeyey u dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka ku-meel gaarka ah inuu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan maandhayd iyo sharciyad la'aan waxay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Heshiisyada hore ee aan dastuuriga ahayn ayuu sidoo kale ka hadlay, wuxuuna sheegay in la yaab ay tahay in heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taas oo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatirayo, ayuu si cad u yiri madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabaha kale oo uu ka hadlay hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Wuxuu si adag uga digay hanaanka doorasho oo aan la isku raacsanayn, wuxuuna sheegay wax walbo aan la isku waafaqsanayn inay keenayaan dhibaato. Waxa uu sidoo kale sheegay dhibaatada inay qayb ka tahay hanaankan doorasho ee lasoo saaray inay ka soo baxday shir aan loo dhammayn oo golaha wadatashiga qaranku aysan wada fadhin. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddaynayaa, ayaa lagu yidhi, in danihiisa si gaar ah uu uga shaqaynayo islamarkaana uu u meelmarsan doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa si weyn uu uga hadlayay waayihii lasoo dhaafay caqabadaha iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee saameynta ku leh siyaasadda dalka islamarkaana ka taagan gudaha dalka. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xasuustaa mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo marnaba aan meesha ka bixin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ah qaybta ugu muhiimsan ee sida weyn uu u garab istaagi jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn uga qaybsanaa islamarkaana uu ugu adadkaa arrimaha la xiriira siyaasadda gudaha dalka. Waxaa lagu xasuustaa in la eriyey Haysom oo ahaa nin si weyn uga dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya. Bishii Janaayo 2019kii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqad uu dalka kaga baxayo u jartay ergeygii Qaramada Midoobay Nicholas Haysom. Warqadan ayaa waxaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii Haysom uu warqad u diray wasaaradda arrimaha gudaha, taas oo la xiriirta rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo la xiriiray doorasho halkaas ka dhacday. Waxaa xilligaas la doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse weli hadda isaga ayaa ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo muujinaysa in si weyn ay dhinacyadu u qaateen tallaabooyin ad adag. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ka wada hadleen arrimahan, wuxuuna xaqiijiyey in si dhab ah ay u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin ad adag oo looga hortegayo dhammaanba isku dayada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hoosta ka xariiqayso, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa ee ay wajahayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay hadda u muuqato inay tahay mid la yabyabayo, la isku kakabayo, la isku geegeynayo, islamarkaana aan la aqbali karin in cid gaar ah sida ay doonto ay ka samaysato dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Waxaa sidoo kale jirta in si weyn ay uga baaraandegayaan dhinacyada kala duwan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo marba marka ka dambeysa xaaladan ay bannaanka soo dhigayso fashil iyo sidoo kale guuldarro dhanka siyaasadda. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay muujinayeen in aysan jirin fursad dambe iyo sidoo kale farsamo dambe oo u hartay dhankaas iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada ayuu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashooyinkooda, islamarkaana ay qaataan tallaabo kasta oo doorashooyinkooda ay ku meelmarsan karaan, xaaladaasna ay ka dhigan tahay in lagu jiro xilli iyo waqti fashil iyo guuldarro toosa ah, iyadoo tani ay muujinayso inaysan jirin wax dambe oo u haray. Mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey inay ka digtoonaadaan guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee muujinaya in lagu jiro xilli aad u adag, taasna waxay ka dhigan tahay inaysan jirin fursad dambe oo u hartay madaxda. Madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana si walba hadda u qaadanaya tallaabooyin iyo go'aano ay uga baaraandegayaan qorshayaashooda. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.